Maalin maalmaha ka mid nabigu wuxuu yidhi: man asbaxa, yaa waa bariistay, alyawma maanta, saa'iman, isagoo sooman, minkum xaaluu idinka mid yahay, intiina muslimiinta ah, nin saaka uu soon waagu ugu barya ma leedihiin? Qaala Abubakr wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka anigaa saaka soon sunna ah waagu iigu baryey. Qaala nabig wuxuu yidhi: faman tabica minkum alyawma janaazatan, yaa maanta raacay janaaso qof muslim oo la xabaalayo la sii waday, yaa ka qayb galay xabaashiisii janaasadiis? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana, nabi Allow, anaa ka qayb galay anagoo sooman. Qaala suban wuxuu yidhi mar kale saddexaad: faman acama, yaa quudiyey, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay muslimiinta ah, alyawma maanta, miskiinan, nin baahana oo miskiin oo tabar daran? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana, nabi Allow, anigaa hawshaas sameeyey. Mid afraad, qaala subanu wuxuu yidhi: faman caada minkum alyawma mariidan, faman caada, yaa booqday, minkum xaaluu idinka idinka tirsan yahay, alyawma maanta, mariidan, qof xanuunsan? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka anigaa booqday. Maalinka weliba saxaabigu booqday Cabdiraxmaan Cawf Azuur oo xanuunsan buu ahaa. Riwaayad kala caddeeyey, Cabdiraxmaan Cawf oo xanuunsan buu Abubakar soo booqday walaalkii. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi: majtamacna, kuma kulmaan, fi mri'in, qof muslim ah, ilaa dakhala aljanna, jannaduu gala. Afartaa xalaamo si ee sunnada ay qiimaha badan qof muslima kuma kulmaan maalin gudihii ilaa jannaduu galaa, hee, ama bilaa xisaab buu galaa ama jannaduu galaa asagoo naar la soo marinin wey macnuhu. Maxaa yeelay ahlu tawxiid oo dhan jannada way gelayaan, ahlu tawxiid oo dhan jannada way ku dambayni. Macnaha loo jeedo marka wuxuu noqonayaa afartan ninkay ku kulmaan jannada wuxuu gelayaa xisaab la'aan walaa cadaab, ama haba la xisaabiyee naar is ag mari maaya ninka asaga ah, shuqulkuma laha, jannuu gelayaa isagoo naar la ag marinin. Labadaa macnuun baa suuragal ah. Xadiidkuna wuxuu ku soo celin doonaa imaamku fii fadaa'ili Abi Bakr buu ku soo celin doonaa. Idan Abubakr hadde waad arkaysaan ummadda sabaaq buu ahaa ee khayrku dhan buu uga horraynayey. Saaka yaa soonku waa bariistay? Aniga. Yaa miskiin quudiya? Aniga. Yaa qof muslima janaasadii raacoo soo xabaalay? Aniga. Yaa qof xanuunsan booqday? Aniga. Idan sunankaas ninka ku dadaalaya waajibka xaggee dhigaya? Meel ka sarraysuu geynayaa wey. Marka walbidaayatu tadullu cala alnihaaya, alxifaadu cala asunani waa daliilu alxifaadi cala alfaraa'id walwaajibaat. Sunanka oo la ilaaliyo la dhowro waxay ku tusaysaa in ruuxaasi uu waajibaadkana meel saaro ilaalinayo. Sunankana meelo badan baa lagu dhowraa. Ayib, xadiidkani marka Muslim ba waa casiizu lmakhraj, casiizu lmakhraj wey xadiidkan. Meel asagaa la tafaruday kutubta sitada marka la fiiriyo ee adcaanka caadiga loo yaqaano, isaga la gooni noqday, laakiin mutlaqan lama gooni noqona. Nasaa'i baa la wariyay fi lkubra, Nasaa'i baa la wariyay fi lkubra, wakadalika Albukhaari fi ladab almufrad buu ku wariya, laakiin in la idlaaqo leeyahay waa Muslim tafarada biikhraaji Muslim, saa loo idlaaqa siduu shaarixu sheegay wadaadkan Itoobiyaanka ah waa laga wanaagsan yahay. Laa Nasaa'i marba hadduu wariyo waxaa weeye kubruhu iyo suqruhu inay isku kitaab yihiin iyo in Ibnu Sunni uu ka soo gaabshay kubraha ayaa la isku hayaaba. Saa darteed Mizi markuu takhriijinayo kutubta tuxufihiisa, Nasaa'i wuxuu ka tirsan yahay kutubu sita, kubrihiisa iyo suqrihiisuba bay uga tirsan yihiin. Marka Bukhaari xadiidka ma wariyo, Tirmidi ma wariyo, Ibn Maaja, Abu Daawud ma wariyo, Nasaa'ina fi sunanihi suqra kuma wariyo, wuxuu ku wariyaa fii kubraahu. Ama Albukhaari fa fi ladab almufrad, waad garanaysaan bay la tahay. Wuxuu kaloo Nasaa'i ku wariyaa fi fadaa'il asaxaaba markuu marayo. Idan Abubakar hawshaas aroortaa ku kulantay fadligaasuu nabigu ka ratibay. Meesha ani uu saxaabigu soo celceliyey, ana saddex xaalo bay noqotaa: ana lilikhbaar iyo ana lilictidaad iyo ana liltacriif cinda alistidaan. Saddexdaasay ana noqotaa. Ana inaad tidaa aniga weeye iyo waa aniga adoo guri yimid oo garaacay oo idan dalbahayay, iyadoo waa karaaho. Waa kii Jaabir uu eeday. Jaabiru, Nabi Maxamed baan soo booqday, soo gaadhay, anuu doonaya riti aan kala iibsanay lacagtii inuu isiiyo, albaabkii baan ka weyey. Markaasuu nabigu uhi: waa kuma? Waa aniga. Markaasuu nabigu: ana, ana. Fakaannahu.
Karihaha. Ana maxay tahay? Maxay waa cinda tacriif walistidaan. Waxaa la rabaa inaad magacaada sheegto. Ana aniga haddaad tidhahdo, nin walba anigu odhan karaa, cod kadan inaan la garanin baa laga yaabaa. Marka markaasoo lama ogolo ana cinda alistiidaani. Waxaa weeye lama ogolo, waa karaaho. Ana lilikhbaar, shaygaa shayga ayaa sameeyey, aniga marka iyadoo dhib ma laha. Waa tuu sameeyey Abubakar, waa lilikhbaar, waxbaad sheegaysaa. Markay tahay lilictidaadi binafsi, inaad is ammaanayso, waa tuu Ibliis eeday: ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahum min tin. Marka ana ha idiin kala baxdo. Ana cinda alikhbaari laa ba'sa, laa ba'sa biha, wa cinda alisti'daanina waa karaaho, haddaysa xaaraanba noqonin. Lilictidaad, markaad xoogow feedhaha salaaxaysa, garhka taabanaysana, eed kor isku qaadaysana, kibir bay ku tustaa. Saa darteed wadaaddaaba markay ana yidhaahdaan waxay dhahaan wa acuudu billaahi min shari ana bay raaciyaan. Wa acuudu billaahi min shari ana, waxa anaa sameeyo, wa acuudu billaahi min shariha. Anada waxay keenaysaa aniga. Soomaali way yaqaan nin aniga yidhi rag iska reeb, nin aniga yidhi hee rag iska reeb bay yidhaahdaan. Ana marka saddexdaa macnay noqotaa. Hadda Abubakar muxuu u sheegay oo ana u yidhi? Waa tii fiicnayd lilikhbaar, lilikhbaar. Cinda alistidaanna ma aha, isqaadqaadidna ma aha. Ayib, waxaa kaloo xadiidka ku jira qofka aan laga baqayn. Xadiidka horena waa ku jira, kii Abu Hurayra iyo midka hadda u dambeeya Abu Hurayraba. Labada xadiidba waxaa ku jira qofka aan laga baqaynin ammaantiisa inuu ku fidnoobo ama uu ismahadiyo, aan laga baqaynin ghuruur iyo cujbi, aan looga baqaynin in wejigiisa lagu ammaani karo. Marka nabigu yidhi: wa innii la arju an takuuna minhum, ajal wa anta huwa ya Abaa Bakar. Hunaana nabigu wuxuu yidhi: ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna, oo Abubakar anda min ahli janna tahay weeye. Hawshaa marka culays ma laha qofkii aan laga baqaynin inuu ku fidnoobo ama ghuruur iyo cujbi uu ku dhaco.